بسم الله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa ummadda islaamka meelay joogtaba gargaar iyo nasri, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo raxmad. Halkan dad iyo dalka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ka hayaa haddii nin meel joogo hadalla la yidhaahdo asuusa wax ka odhan, labada dhagood baa laga jaraa. Haddii uun hadal la jeediyo wuxuun kaa khuseeyaan inaad wax ka tidhaahdo waa laga maarmaan. Waxaan daba socdaa hadal jeedintii casuumadda uu ka jeediyey Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Bikulli ixtiraam, anigoo garaadkayga ixtiraamaya, hal kuma raacsanay garaadka. Reerihii iyagoo wada socda aynu ka adkaannay ee Iidoor lahaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud lahaa, ee inu Cumar Geele lahaa, ee iyagoo wada socda aynu geesaha dabarka ugu xidhnay, ee barqacad aynu ka hirray dhulkeenna. Maanta inaad Soomaali ugu habar wacato oo tahdo Soomaaliya noogu kaalaya oo aad hadalkaagii ku gebagabayso haddaydan noogu imaan waysdhiibaynaa, arrintaa garaadkuguma raacsani. Hadalkaasina meesha kuma jirin, wakhti aynu isdhiibnana ma joogno. Haddaynuse reerka Dhulbaanta la odhan jiray nahay, sibaad mooddaa maamul iyo dhaqanba baryahan waxaa inagu batay waxa la yahaa baadigaf. Baadigafkana waa taqaanaayo, nin suunaari ah oo nugaali ah baa tahay. Waxaa muuqata had iyo goor inaynu baadideenna ka raadinayno meel aana jirin. Ummadda Soomaaliyeed qof waliba gaarkiisu u dhibban yahay, haddii qabaa'il la yidhaahdo iyo haddii degaana la yidhaahdo. Cidda xaqeennii duudsiday ee horay iyo haddaba ku taagan, haddaynu dagaal ku jirray iyo haddaynu ka soo baxnay iyo haddaynu maamul noqonnay, cidda xaqeennii ku taagan ee duudsiday waa Xasan Culus, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xaqeennii ku taagan. Hadalkaaga sida ka dhadhamaysayna Xasan Sheekh Maxamuud baad kambaynar u tahay oo waxaa tidhi ha iska joogo. Marka eelka kii dhigay uu ergootoy, inaynu ninkii shalayna dagaalka inagula jiray, markii Ilaahay ina guuleeyeyna xaqeennii duudsiyey, inaynu u kaambeyn garayno oo u jaaburo oo taageero, waa cilmiyada iga dambeeyee Nugaal ka soo baxay. Marka waxaan odhan lahaa dhaqan iyo siyaasiba, waxaan odhan lahaa dadkiinna meesha baadidoodu jirto ha laga doono. Hadalkaa ah Soomaali aad u jeedisay ee ah noogu imaadda, gacmihii baana daalay, haddii kale waa isdhiibaynaa, waxaa igala qurux badnaa inaad dowladda la dacwido Xasan Sheekh Maxamuud oo taho dadkani dowladnimada iyo dalnimada iyo midnimada intaba way u soo dhiig baxeen, waana u dhinteen, xaqoodiina dowladda waa kala yihiin. Marka waxaa intaa inoo diiday anigu garan kari maayo, haddaynu nahay dhaqan iyo haddaynu nahay siyaasi, waxa inoo diiday inaynu baadideennu meesha ay jirto aynu farta ku fiiqanno ama la doodno. Arrintaa aad baan uga yaabanahay, waa waxyaalaha cusub ee iga dambeeyey. Waxaanse ku gebagabaynayaa hadalkayga labadaa kelmadood baan ka mulaaxadeeyey. Waa nin dhaqan, waa oday dhaqan, waa odayaygii, ma intaa ka badan inaan ku talax taga ma rabo, laakiin waxaan keliya doonayaa inaan soxo. Baadideennu Soomaali kuma maqna, Soomaali qof weliba gaarkiisu u dhiban yahay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo inta kale dhaqanka ah ee la socota, xaqeennii wuxuu ku maqan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddeer madaxweynaha ka yahay ayaamuhu hadheen. Halkaa ka raadiya xaqeennii, halkaasuu ku maqan yahay. Laakiin Soomaaliya cid weliba gaarkeeday u dhibantahay. Waxaan leeyahay oo ku celinayaa reerkii aan ka dhashay ee Dhulbahanta loodhan jiray, baadigafka iska daaya, baadidiinnu meesha ay jirto ka doonta. Waar ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum.